Isku day in af Macawgana aad qortid, laakiin sifa aan afka ku barano, tafsiirka af Soomaaliyana aad ku tafsiirtid, annagana aan ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Waxaana aan ku faraxsanahay habkay ku maamuleen dadka, ma ogtahay, programkan haysto in qof walbo hadlo arrimaha uu soo gagaabiyo. Dadka mas'uuliyiinta hadlayna way soo gagaabiyeen, anna waan soo gagaabin insha Allah. Waxaan ka soo qabsan rabaa arrimaha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan tixgelino zaa'id, taas oo ah midda ugu horeyso, af Soomaaliga ama afka Soomaaliya lagu dhaho maxaa tiri, waa af dhaqan wadaageenii bulshada Soomaaliyeed oo guud ah u muhiim ah. Marka midda ugu horeysa, annagoo dhan inaan af Soomaaliga si fiican aan ugu hadalno waa muhiim. Mheshimiwa Bilow Hadeyti wuxuu ka dhawaajiyey, moogta, afka dhaqan wadaagga bulshada isku xiro. Haddaad ka faantid ama aadan ku hadlin, bulshada inay si kale kuu fiiriyaan waa macquul. Marka inkastoo dadaal badan oo kalena laga rabo, midda ugu horeyso aada u muhiimsan, dhaqan wadaaggan wada leenahay bulshada Soomaaliyeed oo guud ah, annagana aan ka mid nahay, Af Soomaali si fiican inaan Af Soomaali si fiican loo bartoon laga faanin, taas waa midda ugu horeyso. Midda labaad waa af Carbiga. Mheshimiwa Maxamed Cabdow moogtahay ka hadlay afka. Waa annagoo dhan Qur'aan waa naqaanaa, tafsiir waxba kama naqaano, waa cayb. Maadaama cilmi aan wada leenahay, way fududahay. Afkaagii hooye hadduu yahayna wuu kugu maqan yahay, barashada ma adko, meel unbuu kugu maqan yahay, marka waad baran kartaa insha Allah. Midda mar walbo aan ka hadlo oo maantana aad iyo aad aan ugu farxay oo run ah, waxaa horta af Booran oon ku hadalno waa af daaq iyo deegaan nagu soo galay, afkeeni maaha. Mar walbana bulshada waxaan ku dhaha, waxaad dhahdaan af Booran dhaha. Af warboo la barto waa faa'iido, laakiin afkeeni maahan. Mar walba waxaad aragtaa, war afkeeni ku hadala lagu dhahaa, afkarankaagii maaha. Marka maanta in xaflad noocan la dhigo, inta hadasho dhan af Soomaaliya ay ku hadlaan, waa shay aada u muhiimsan, because afka haddaad isku dhiirigelinin naftii inaad baratay afkaagii hooyo, afka guud oo Soomaalida dhan ay wada wadaagaan in la wada barto waa waajib. Afka qaas ku ah af Macaw inaad baratan waa waajib. Afaf kaloo ziyaada ah inaad ku darsatid waa faa'iido. Markaan intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.